Hadda wuxuu leeyahay fursado uu leeyahay inuu ku dhaaqo hal meesha doono uu ku safro, Interpola la gelina, safri maayo markaas, ma fahan?
Sidaa weeye. Laakiin baaritaan baa
Hadda waxaa imaan doonta inuu dhibaato intaan ka sii weyn uu geysto.
Axmedow, Axmedow,
Marka sababta loogu sii fiirsanayo soo ma aha faham dowladnimo yari, aqoon yari dowladnimo, soo lama dhihi karo markaas, iyo dan kala iyo dan iyo maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, dayacad shaqo dowladda lafteeda inay shaqada ilahayd ay dayacday.
sabab
Mar nin dembiilaha dadka Soomaaliya saas u dhibaateeyaan, dalkana khatar geliyay, qiyaamo qaran ku sameeyey, shacabkana xasuuqay, inay ku sii fiirsato, diintana u gafay, ay ku sii fiirsato, soo maaha qiyaamo qaran lafteeda mas'uuliyiinta dalka ay noqonayaan, soo noqon maayaan mas'uuliyiinta dalka?
horta Dowladdu ha horta xeerlaali waa inuu ku furaa. Laakiin keeska hadduu bato waxyaalo badan baa soo baxaya. Soomaad garan?
Sax.
Keeskana sababta Xasan Sheekh isaga dhiga tiray, Xasan Sheekh ma kala jeclaa laba muwaadin oo mid Hargeysa jooga iyo mid, maxaa la yahdaa, Laascaanood jooga. Sababta keliya uu nimankaa u madax salaaxayay ka soo jeeda gobollada waqooyi, wuxuu rabay inuu, maxaa la yahdaa, marka wax laga bedelaya dastuurka uu ka rabay kursi dheerarsi inuu nimankan, maxaa la yahdaa, maxaa la yahdaa, iska hagaajiyo. Soomaad garan? Xasan Sheekh wuu arkayey. Waxa weeye ninka la yahdo ninka baarlamaanka, horta mid baan kuu sheegaya. Number one job, shaqada ugu koowaad oo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka guriga sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka guriga aqalka hoose, saddexdaba dastuurkaa sheegaya waa inay motion ka keenaan haddii qaranka qofkii muwaadinka qaran ku soo gudbo oo madaxweynuhu wax ka qaban waayo. Soo mad garan?
Sax.
Waxoo dhan baa ishuursan, waxoo dhan baa ishuursaniyo kowdhe. War xataa telefishinkii qaranka, Axmedow, waad joogtay, telefishinka qaranka ayaa laga mamnuucay inuu hoobiyaasha ku dhacaya Laascaanood report gareeyo. Soo maad garan?
Waa gartee.
Mid kale aan kuu sheegaya,
Wixii tegey tegey, laakiin waxaa la rabaa tanada tan in wax laga qabto. Xaaladdii taas taas sababteedu waxay keentay in Muuse uu maanta dalkiiba iibsado, dalka uu gacanta ka bixiyo.
mid kale aan kuu sheegaya. Mid kale, anu maalintaan quustay welina waa moogtay, depression baa moraal dilaac moogtay igu dhacday. Waxay ahayd maalintii 26-kii Juun. Axmed oo u fiirso hadalkaa, waadna arki doontaa videoga, waa raadin doontaa. 26-kii Juun markii loo dabaaldegayey, odaygan Cabdi Xaashi iyo Xasan Sheikh xaflad bay qabteen couple hours, 2 saacadood, 2 saacadooda. Soo maad garan? Maalintaa ka horna foobiyo uu dhacay. Bal ka waran labadani inay munaafiqiin yihiin? Waxaa laga hadlayaa waqooyi, waxaa laga hadlayaa taariikhda waqooyi, waxaa laga hadlayaa wadciga waqooyi, haddana may soo hadal qaadin Laascaanoodoo 26-ka Jun madaafiic ku dhacayso. Bal munaafiqadda intaa laga marka marka ninka
Laakiin lafteeda mustaqbalka dambe ayaga laftooda dacwo lagu soo arrintan laguma soo oogi karo haddii aysan arrintan hadda aysan wax ka qaban, hadda haddaysan daba qaban, hadda haddaysan daba qaban, soo mustaqbalka dambe dacwo laguma soo oogi karo oo hawshaas fal dembi karaale ahaansho fal dembiyeed dhacay ay ku fiirsanayeen, soo ma noqon karto?
adigu video videoga raadi, Axmedow, videoga raadi. Waa lagu soo waa lagu soo waa lagu soo. Midda kale, dastuurka qofka anigoo Muqdisho jooga, anigoo maxaa la yahdaa, maxaa la yahdaa, muwaadina, anigaa ku soo oogi kara. Aniga xeereleya looma baahnaba. Xeereleyaadu anigaa ku soo oogi kara. Xeereleya waa inuu qabtaa keliya. That's the way it works.
Sax.
Soo maad garan? Ani waxa weeye dastuurkii 61-ka ayay ku jirtaa. Soo maad garan? Qof walba waajib ayaa ka saaran. Muwaadinkuna wuxuu leeyahay waajib, maxaa la yahdaa, waxaa jira waajib muwaadin ku leeyahay maxaa la yahdaa, waddankiisa and five pers raaliga waxa weeye Soomaaliga
Ah, waajib asiga lagu leeyahay, waajib dalku leeyahay jirta. Waa mahadsan tahay Axmed Aadan, kaaga mahad celinaa saaxiib, waqti fiican aan ku siiyey si qurux.
marka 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 waxay aad baad umahadsantay, waxbaa isku uursan. Axmedow, ku noqo videoga 26 June 2023, labadaa saacadood oo laga hadlayay, maxaa la yahdaa, xafladda.
Ah, Laascaanna hobiyaa ku socday, Laascaanna hobiyaa ku socday.
Bal munaafiqa
Waa mahadsan tahay saad noo xasuusisay, Allah ku dhowr saaxiib.
may xataa haddii loo dagaal baa socda. War xataa may mention, they didn't even mention.
Marka dareenka, marka taas waxay macno kalaa loo fasiri karaa.
Yeah.
Aadan u baahsan tahay brother, aadan maasta, guuleyso. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu. Saaxiib, magacaada, halkaa joogto, adigoo mahadsan.
Axmedey waa samiga waay saaxib.
Caawa Axmedayaasha ku soo badan meesha, saaxiibayaasha ku soo badan, Axmedayaasha waa ku soo badan yihiin.
Netherland waa kaala soo hadlaya.
Axmed oo ku soo dhow caawa, haye, maxkamad caawa ma leedahay?
Muuse ma la Biixi maxkamad in la saaraahay mar diyaar muu tahay? Ma jecesha? Ma soo dhaweynaysaa?
Aniga fikir idinka duwanaan
Dowladda ma kafilaysaa? Mase malaynaysaa inay maxkamadda soo saari doono?
Fikir idinka duwanaan wataa oo dhinaca kala inayna soo saarin ayaa aniga aan hubaa, sababtoo ah hadday dowladda soo saarto
Haye, maxaa tiri? Ku celi, ku celi, maxaa tiri? Ku maqle.
maxkamad inayna soo saarayn ayaan ogahay.
Waa gart, adoo sabeynaya.
Anoo saameynayo, sababtoo ah haddii maxkamad uu xukuumadda maanta jirto Xasan Sheekh uu hogaaminayo, lugta waxay la soo gelaysaa ee leedahay Xasan Sheekh inuu hooyo ka yahay.
Macnaha Xasan bisayba lugta la soo gelo. Waxaad leedahay haddii Muuse dacwo lagu soo ogo, Xasanaa shalay qayb ka ahaa dagaalka, waxaaba imaan doonta waxyaaba badan oo la ogeyna soo bixi doonaad leedahay. Dacwada si kusoo noqonaysaa Muuse keligiis baddu qaadi maysaad leedahay.
Muuse keligiis ma aha, albaabka waxay ka soo garaacaysaa guriga Xasan Sheekh, waana realitiga xaqiiqada jirta wa.
Doonta keligiis fuuli maayaad leedahay. Haye, Marka waxaad leedahay doonta waa la wada saaraya, Xasan Sheekh in Muuse uu doonta soo saaro ma ogola leedahay. Haddii Muuse la arkana Xasan Sheekh soo baxaa leedahay.
Ha, sababta waay kiiska markii UN-ka ay u soo gudbiyeen uu yidhi anigaa dhex gelaayo ee faraha ka qaada, markaasay ahayd wax uu ka qaban lahaa.
Waa gartay, u kaadi. Marka hadda shalay haddii ay saas dhacday, ma laga yaabaa in uu maadaama ciddaan ay waxyaaba hore u tabanayeen, madax salaax loo sameynayay, Soomaali waa dagaalantahay waana heshiisahay, Soomaali dagaal, Soomaalidu dagaalkan laga dhigo maslaxa lagu dhameeyo, Xasan nag dhinacaas uu ku fikirsanaa, ma suuragal ma tahay?
Sababtaa dhinacaas suurtagal ma noqon lahayn, sababtaa Xasan dhinaca u janjeero.
Marka waxaad leedahay hadduu dhinacaas saas u janjeero, macnaha soomaalinimo ay ka ahayd, hadduu maxkamadda keeni doono, laakiin haddii uu dagaalka wax kala jiray oo hubka saanida iyo fuudeyntiisa howlihiisa uu wax ka raalli ka ahaa, dacwadda ma soo oogi doonaad leedahay?
Maxkamad ma keenayo, Axmed, taasna waa xaqiiqda jirta.
Maxkamad ma geenaya. Marka maxkamad geynta iyo maxkamad geyn la'aanta waxaan ku kala ogaan doonaa waxa dhabta ah oo Xasan yahay ayaan ku kala ogaan doonaa. Waa hal xiraale cajiib waa meeshaas, wallahi bahal cajiiba ka soo baxay, saddex geesood cajiib waa.
Ha,
Waxaan ku kala ogaan doonaa in Xasan lug ku leeyahay dacwada, in Xasan lug ku leeyahay xasuuqa ayaa marka noo soo baxaysa, saas ay noqonaysaa ya.
marka realitiga jirta, ha Realitiga dhabta walaalkay fiiri miisaan Ilaahay caqluuna siiyey, aqoonna waa Ilaahay waana siiyey.
Sax.
Sababtoo ah dembi aad lugaha ku leedahay ee haddii aad tiraahdo eedeysana, haddaa adoo dembiga lugta igula jiro haddaan ku idhaahdo eedeysana tahay, kiiska ani beri waa igu soo caddeynaysaa.
Dacwan fura. Waa ilaan waxba dhowramayside amba waa dacweysay, waxba dhowramaya ha sax.
Ha, ha, marka maadaama wixii lug ay ku yeelanayso, uma malaynayo 99% Xasan Sheekh inuu maxkamad soo istaajinayo ama sharciga hor keenayo.
Waktiga iyo waayaha noo sheegi doona, waktiga iyo waayaha ayaa noo sheegi doona. Axmed, horta aad waa mahadsan tahay, fikir saliima oo cajiiba aad meel ka soo bixiso, waa ka mahadsantahay saaxiib, waana wax la rumaysta loo qaateena warkaad tiri, waa waktigaas noo kala sheegi doona iyo waayaha soo socda.
Adaa mudan, adaa mudan. Waay, insha Allah, asalaamu calaykum. Waay, insha Allah, asalaamu calaykum.
Alla Ciise, maasha Allah, guulayso baraada, waa kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga, aad iyo aadaan kaaga mahadcelina, weliba oo sharaf badan kaaga mahadcelina. Runtii waxaa waaye su-aasha Cali Keene, Axmed Keene samigay waa su-aal maarata aad iyo aad run ah, xaqiiqana ah. Qof dembi iyadu gashay, dembi iyadu gashay keeni mayso, qof kale u soo keeni mayso. Waa falkii dembiyeedkii haddii iyadu ku jirtay, Xasan Sheekh maba dacwad iyo inuu ku soo ogo iyo inuu ma dhici doonto haddii Xasan lug ku lahaa. Haddii uusan lug ku lahayn waa saa sheegi doonto. Bal halow, salaamu calaykum, Cabdulla Caatay, Muqdisho.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ku soo dhowow Soomaali Wadan TV saaxib. Hey, ra'yigaa taladaad maxay kula tahay? Maxkamad in lasoo taaga Muuse Biixi ma la qabtaa? Maxaa hortaagan dacwad kusoo ogista dacwada kiis faldambiyadii oo uu galay oo ah ka mid ah xasuuqii Dila, Boorame, xasuuqi Burco, kii Hargeysa, kii Laascaano iyo geysisii badda iyo diinta oo maaragtay isha iyo kaniisadihii magaalada Hargeysa lagu faafinta diinta kiristaanka oo raalli ka noqday.
Iyo kii diinta uu ka galay.
Adoo mahadsan, haye.
Horta Axmedow, waan salaamayaa Soomaali Wadani TV iyo dhegeystayaasha. Marka hore shalayto waxaa dhacay waxuusan maadin Muuse iyo Abiy Axmed. Abiy Axmed meelaa culeys ka saaran yaho jabhado iyo dhibaato badan inuu ku jiraa. Midda xigtaa Muuse asaga laftiisa dhibaatada ugu xooga badnayd yaa haysata.
Waa iska beryeelid oo waxaan hadda aniga markii hore waxaa qabay badda in duulaan dhaba lagu yaho la qabsanayo.
Cabdullaahi Muuse ka hadli waa ka hadli mayno Muuse, waxaan ka hadlaynaa maxkamad geyntiisa xukuumadda federaalka rajeynta ay leeyahay ka qabtaa in dowladdu maxkamad geyn doonto.
Maya, waa soo wadaaba meeshuu ku xirmaya soo wadaa. Haddii badda wey wuxuu ku xirmayo.
Yaha maxkamad ya.
Muuse maxkamadiisa asbaabteedan ku wadaa, Axmedow, waa fududaan.
Haye. Haye.
Marka ninkan Muuse ah, ninka Abiy ahna waxba tari maayo.
Waa garta.
Muusena ma aha dowlad maamul goboleed dowladda u diiwaan gashanna ma aha.
Ha?
Nin dowli ah oo federaal ka tirsan ama international ka tirsan oo dowlad madax bannaanna ma aha.
So laakiin soo Soomaaliya ma oo deegaanka dalka Soomaaliya madaxweyne u yahay soo ma?
Waa jabhad meel ku jirta wey, dhegeysi. Muuse waa jabhad. Muuse maamul goboleed ma aha oo dowlad u dhisan oo ka tirsan.
Yuuna ahaan doo doono, laakiin muwaadin Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliya jooga falla dambiyeed ka galay dalka Soomaaliya soo ma dacwo miyaan lagu soo oogi karin?
Waaba kuu soo wada, Axmed. Waa nin jabhada oo haysta ciidamada difaacay, dhegeyso.
Haye, sheeg marka sababta dacwo lagu soo oogi karin iyo cadday hadday sabab bal waxaa sabab yeeli karta keen.
Soo qabashadiisa waxay tegaysaa in jabhadda
Qabashadu muhiim ah, fiiri, qabashadu si maalin baa la soo qaban doonaa, qabashadu waa la soo qaban doonaa, ma taas shaki igama jiro. Ama ha dheeraato ama ha dhowaato, laakiin dhaqaajinta kiiskiisa iyo furusta kiis galdacwadeedkiisa ayaa ka muhiimsan wax walba, soo maa? Fiir, ani kiis baarana, dhegeyso, baara sarana, dhegeyso, baara sarana.
Muuse
Dacwo lama socodsiiyo ilaa gal dacwadeed la helo oo dacwadii eedeysan gal dacwadeed la furo. Gal dacwada iyadoon la furina maxkamad dacwo lama geyi karo, cidna looma xiri karo, baaritaan ma samayn kartid. Waa in marka hore gal dacwadeed aa furtaa. Ani sidaan booliiska macnaha shaqada booliiska saasa baara saraan ahaa. Marka gal dacwadeedku markuu ogolaado in la furo, markaas kadib ayaa waxaa imaan doonta baaritaan, xiris iyo la tacaalis hawshaas. Marka intay doontaa noqoto, 10 sano kadib ha noqoto hadday doonto. Hadda waxaan xasuustaa kiis dhacay anoona dhalan, anigoona dhalan, lixdameeyadii, lixdii labadii lixdii saddexdii meelood maqan ama lixdan iyo lixdameeyadii ka hor, waay lixdan ka hor Talyaani intuu joogay. Kiiska waxaa la qabtay lixdan toddobaatan iyo 84-tii ayaa kiiska maxkamadda soo saaray. Ninka wuxuu ahaa dhowr iyo 30 sano ka hor ayuu wax dilay. Markuu dilay magaalada la yidhahdo Ceelbuur iyo magaala la yidhahdo udhexaysa, maarata adiga udhexaysa magaalo la yidhaahdo ii sheeg Ceeldheer ayaa nin ku dilay.
dil ah.
Nin baa nin ku dilay, meydkiyaa meesha lagu arkay, meydka cid dishaa la aqoon waay. Katiinada geedka lagu xiray, ninkii booliiska ahaa oo Talyaaniga ahaa oo saldhigga booliiska baaraha ayaa katiinad ku xiray geedkii, waa ka tegey. Kiiskii galdacwada loo furay, galdacwadeedkii magaalada Ceelbuur yili. Dowladdii Maxamed, dowladdii kacaankii markii aysan imaanin, dowladdii kacaanka ayaa kiiskii baaritaankiisii ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday nin odaya wuxuu yidhi geedkii katiinad ku xidhnaa jirtay nin hadda kahor lagu dilay anaa dilay. Ninkii oo waayeel ah ayaa maalin rag ugu sheekeeyey, macnaha gaaladu inay dabaalin yihiin markaas ka hadlay. Wuxuu yidhi gaaladu waa dabaalo, hadda kahor ninaan dilay, ninkii markaan dilay cidi ima ogeyn, ninkii markaan dilay ayaan ka tegey, gaalkii oo geedkii uu katiinad ku xiray, geedkii uu katiinad, geedka katiinad ku xidhnaa jirtay ma arki jirtay?
Sheekadii dowlad soo gaar.
Haa, geedkaas ninkii lagu dilay anigaa dilay. Kiiska hadalkii odayaashii uu sheegay, odayaashii warkii dharag saldhig yimid. Marka waa saldhigga Wardhiigley, saldhigga Wardhiigley, xaafadda Wardhiigley looga sheekeysana. Odayguna waa oday waayeeloo 84 jira. Wuxuu uu sheekay odayaal kale dharag wiilki bis adigu saldhigay timi, information saldhiggu yimid, baaritaan ninkii waa la soo qabtay, oday waa la soo xiray. Odayga markaas markuu wax dilaayay wuxuu jiray 80 jir oo ah, markuu wax dilaayay 80 jir oo ah. Marka fiiri, kiisku ma lumo, macnaa ma fahan, ma lumo, macnaha waxaa waaye iyo dhowr haddii dhowr iyo labaatan mu jiro, maa waxsaas jiray, hadda ma xasuusto. Marka macnaha waxay ka mid ahayd galdacwadeedka furan sidiisu maalin uun baad aad soo xirigeli doontaa. Marka furnaanshaha galdacwadeedka la furaayo ayaa qiimo sameynaya. Maxaa loo kari waayey xukuumaddii maadaama faldibeedku uu galay ay ka weyihiin? Fiir, dowladdu gacan kumayso, yees waa kula ogahay. Dowladdu maamulkaas maamul maarata goongoosada waa, yees waa ku ogahay. Laakiin madaxweyne iyo dowladda federaalka ahi ayuu hoos imaanaa.
Horta maamul ha dhihin ba adee, jabhadda maamul ha dhihin ba.
Maxaa airport, sug sug, haddii aysan qalad jirin diyaaradda hadda laga xirayay airportka mida hadda Dubay soo ka soo kacday, Shaarja ka soo kacda la hor istaagay, mid kale oo soo socotay laga hor istaagay, taasba sharcigaada iyo awooddaada ku celinaysaa. Waayo qofta waxaas dhaqaaqaa samaynaysa, movementiga samaynaya, yah, movementiga samaynaya, waay adigu aad sharciga adigu kaashin weysa?
Axmedow, taas waa ga mahad celinaya dowladda ay samaysay shalay arrinta aan la mahdin oo aysan mahdin Muuse, uusan mahdin Etoobiya iyo Muuseba aysan mahdin.
Fiiri.
Waa aga mahad celinaya madaxweynaha iyo civil aviationka dowladda federaalka.
May, yes, shaqo wanaagsan ay qabteen. May, been waa la cayay. Shaqo wanaagsan oo sharaf leh ayay qabteen.
Shaqa aad u fiican ay qabteen. Marka hadda waxaa dhiman shaqadii maxkamadda, shaqada xeer ilaalintaa dhiman.
Tanna waa ku rajo weynay horta oo Xasan haddaysan ka maqnayn, ma fahamta warkayga? Oo waa ku rajo weynay oo hadda dadka rajo dhegamiye. Barnaamijka afraad oon kaga hadlayno Aan kaga hadlayno Muuse in la bartilmaameysado, maxaa waay asigaa bartilmaameed ah.
Maya Axmed, hadda waa ku wadaa, ma isugto.
Haye.
Maadaama tii duulimaadka ay ku guuleysatay wasaaradda duulista hawada, hadda xeer ilaalintii waxaan u soo jeedinaynaa iyo maxkamadiiba in ay Muuse dacwad degdega ku soo oogto xasuuq diintii uu kiniisado uu ka furay dal Soomaaliyeed, baddii uu gatay, waxyaabo badan oo hadda aynaan ogeyn annaga yaa ku soo bixi doona. Marka si deg dega waxaan aga codsanayaa maxkamadda iyo dowladdaba in ninkaas ay eedeyn buuxda oo dhammaystira ku soo eedeeyaan.
Macnaha gal dacwad loo furo, dacwad lagu soogo. Alla Ciise.
Galdacwadeed loo furo, haa. Marka eedeyntaas galdacwadeed wey. Kow.
Sax, eedeynta waa in gal dacwada si wanaagsan isku racsana.
Dibadda in haddii uu Interpol iyo dibadda iyo macaamiil dibadda, xataa Etoobiyadan lafteeda.
Maba la samayn karaa cidna, waayo howl kalabsi noqonaysaa, fiiri.
Banaanka aadana.
Ha, waa la soo qabanaa.
Baafin lagu sameeyo, baafin.
Interpol la soo qabaysa, Cabdullaahi, sax waay. Kalabsi, fiiri, wax walba kalabsi noqonaya, fiiri, dhul gariira ku dhacaya, dhul gariira ku dhacaya, siyaasadiisna waa ba'aysa.
Doonaba hadda aniga ila maaha Muuse inuu ka bixi doono Hargeysa, ila maaha oo uu dhoofi doono. Hadduu dhoofana wuxuu u tegayaa bagdayaashii maantii dhaweyd wadwatay, laakiin waddan kaleeto oo dhexdhexaada ma tegi karo maanta dowlado badan.
Marka rajaa Xasan Sheekh, marka waxaa leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse iyo xukuumadda rajaa ka qabtaa, soo ma?
Insha Allah hadduu
Insha Allah waa arkeena, bal wiigaan arkeena insha Allah. Waa in Cabdullahi Buulo la waco, Cabdullahi Buulo Kabey oo ahaa ninkaas shaqayn jirnay, saaxiibkiisa shaqayn jirnay.
Etoobiya siiyey.
Yah, xeeranta guud ee maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan u malayn doonaa inuu Cabdullahi Buule inuu arrintaas kiis dacwo oogistaas uu ku soo ogo insha Allah.
Cabdullaahi Buulo Kabey indhaha ku caddeedha ninkaan.
Cabdullaahi Buulo Kabey ahaa inuu ku caddeeya kiiskaas soo ogaa la rabo. Waa mahadsantahay Cabdullahi, aad waa mahadsantahay.
Axmedow.
Ah.
Axmedow, baafinna ha la saaro ninkan.
Ma waay maay, wixii hore waa iswadanaya, saasay noqonaya, saasay noqonaya insha Allah, saasay noqonaysa. Waa mahadsan tahay.
Ayay.
Allah Ciise. Allah Ciise. Bal markaa insha Allah 80 qofood hadda qadka noogu jirta, waxaan jeclaan lahayn maadaama ninkaanu diinta dalka dadka uu u xadgudbay, bal 80-kiina inaad sheergaraysaan oo dadka la qaybsataan si dad badan oo Soomaaliyeed u gaaro, dowladda iyo hay'adaha quseeyaan u gaaro. Marka kiiskan arrintan waa arrin la rabo shacabka Soomaaliya dhiig joojina u tahay. Marka fadlan 85 qofood aad tihiin, waxaan jeclaan lahaa 85-tiina qofood inaad la sheergaraysaan dadka Soomaaliyeed si aan dacwada ninkaan kiiskiisa aan u dedejino insha Allah. Halo, salaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Magacaada halkaa joogto, brother?
الله وبركاته.
Magacaada halkaa joogto, brother?
Khadar baa la yidhahdaa, Hargeysa.
Magaca?
Khadar, Khadar.
Qadar oo jooga?
Hargeysa.
Qadar oo jooga Hargeysa. Saaxib, haye, barnaamij ma la socotaa?
Si fiican baan la socdaa.
Haysee kula tahay Muuse Biixi, maadaama uu dadka Soomaaliyeed laga soo bilaabo Dila, Boorama, Hargeysa, Burco, Sool intaba uu dadka Soomaaliyeed ku laayay, haddana aad dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed uu cadow Soomaaliyeed gacanta uu isku day inuu dadka Soomaaliyeed gacanta u geliyo, kiniisada dalka uu ka hirgeliyey, intaasoo gabadfal qiyaamo qaran iyo falal xadgudub ku ah bini'aadnimo intaba uu ku kacay, in maxkamadda soo taago, sharciga la soo taago, maxay kula tahay? Maxay kula tahay?
Awooddu la soo taagi karaya maxkamadda.
Maxaa tiri?
Dee awooddu la soo taagi karaya.
Awooddii oo la soo taagi kara shacabka Soomaaliya soo taagaya.
Shacabka Soomaaliyeed ma maxkamadda? Iyagu waa shacab.
Maxkamaddu shacabka Soomaaliya ayagaa dowlad Soomaaliyeed waddanka ka jirta sharciya. Soo haddaba caawa Hargeysa diyaaraddii ka degi rabtay oo Shaarjo ka imaanaysa, soo dowladdu ma hor istaagay? Soo awood uma in dowladdu hadduu dibadda u fakadana ay ka soo qabato, haddii dalku uu joogana maalin uunay gacantiisa ku soo dhigto.
Hor saddex qodob baad ka hadlaysay, oo qodob ah badda iyo qodob ah dad la laayay iyo qodob ah kaniisad la furay, soo maaha saddexdaa qodob baad
Kiniisadaha uu ku faafiyey dalka oo aan dastuurka iyo sharcigu midna aan ogolayn in kiniisada iyo diinaba laga faafiyo dal gudihiisa.
Horta taa waxba kama jiraan, taasi waa been. Labada kale
Waxaan jeclaan lahay muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay oo urur ka mid a kirishtaanka oo weliba sharciyeysan kiniisadda ka jirta. Taas marka waxba kama jiraan leeda. Ka soco, hore uga soco. Marka wixii aad aqoonsan tahay maxaa ka mid a marka xasuuqi Dila, Boorama, xasuuqi Sool, xasuuqi Burco, xasuuqi Hargeysa ka dhacay, waxaas uu geystay, dagaalada uu geystay, iyadana wax ma ka ogashahay?
Waxbartood.
Taasi way jirta, taa wax waa ka jiraan, laakiin taa diinta nin weyn baa tahay, wax iska hubso, ha qaadan waxyaabaha baraha bulshada soo dhigay muuqaalkaas.
Diinta anigu ma sheegin, mana arkin, goobjoogna kama yihi, laakiin muuqaallo lasoo dhigay baraha bulshada iyo muuqaalaha warbaahinta isa soo dhigay iyo kuwa laftooda dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku caddeynaya inay jaaliyad ama urur Somaliland ka jira oo ah kirishtaana, dee albaabaduna uu furan yahay.
Hubso dee lawariya
Waxaan ogsoonahay inay dad aan diinta ehel u ahayn inay xataa imaan jireen oo lagu soo casumi jiray, heer heer sare loo soo dhaweyn jiray dadka maarata aan xaaladooda Ilaahay og yahay.
Aan wax kaa idhaahdo dee, aan wax kaa idhaahdo,
Marka intaas miyaan ka socon, intaas raali kontaad ogoshahay aan ka socon, yaana murmine, horuu socdo, dadka Soomaalida ka waraya waxaas.
aan wax
Hore uga soco, haye.
Maya, waan ka waan ka waan kaa socon, waan kaa dee waan kule wixii khaldan waan kaa saxaya, wixii saxana waa sheegaya.
May, waa saxanta, hore uga soco, waxaad adigu waxa adigu kula quban adigu hore uga soco, haye.
Arrintaa waxba kama jiraan.
Maxay kula tahay marka dacwada lagu soo ogo, maxay kula tahay?
Ha, horta ii yara daa marka Marka iida way hadalka qodobka diinta dadkaasi Addis Ababay joogeen, maaha Hargeysa meeshu, waana wax 5 sano ka hora oo waabay ka toobad keeneenba dadkaasi.
Haye.
Marka arrintaasi waa iska propaganda media, warka iska hubi. Arrinta xasuuqiya dadka walaayay aad sheegaysid, dee maxaa idin sheegay, keligii ma laynin. Xamar bay joogaan dadkii dadka leynayay, Boosaasay joogaan, Garoway joogaan, meel bay joogaan. Marka taasna keligii laguma eedayn karo. Hadda lasoo saaraysaan oo haddaan dhameeyo.
Laakiin aan kugu noqday Magaca raalo, magacaadi muxuu ahaa?
Ha.
Cabdiqaadir muxuu ahaa?
Ha.
Cabdiqaadir, adigoo mahadsan walaalow, waa runtaa baarlamaanka Soomaaliya ku jiraan dadkii dadka laaya, been kuma aadan sheegin.
Ha.
Laakiin aan ku weydiiye, Muuse system maamul ayuu madax ka ahaa.
Sax.
Nimankaas maamul madax kama aysan ahayn, qabiilo ayay kamid ahaayeen, hogaami kooxdii ahayn, qabiilo ayay kamid ahayn. Laakiin kan nin mas-uula oo dadu doortay ayuu ahaa, deegaan dad ku nool yahay, degan yahay, nabad ku qabo ayuu madaafiic la kortegay, kuwa xasuuq ku baabi'iyey. Ayadu miyaysan dembi ahayn? Dembi miyayna ahayn taas? Adoon Ilaah ka cabsanay miyayna ahayn xasuuq?
Anoo Ilaahay ka cabsanay, anoo Ilaahay ka cabsanay, wixii uu isagu geeya quraanjana ha ahaatee, wixii uu isagu dembi geystay isagay saaratay, ma garatay?
Sax.
Laakiin sharciga dowladda, kuwii Siyaad Barre u shaqaynayaba dowlad ba u shaqaynaya, dad bay laayeen. Marka wax Soomaali gaara maaha, dad Soomaali dee isagu markaa ma shaqey marka dadka laynay
Dee Siyaad Barre asaa u shaqeynaya cid Siyaad Barre dembi, Siyaad Barre meesha Siyaad Barrena maba noolaba, laakiin dadka Siyaad Barre u shaqeynaya taas dembiba ma aha. Siyaad Barre wax ka wanaagsana lama soo marin oo maba haynaba hadda, oo hadda iskuulkaad dhigato ama carruurtaad dhigato Siyaad Barraa kuu dhisay, Muuse kuma uusan dhisin.
waa
Waddadaad ku socotaa Muuse kuma dhisin, Siyaad Barraa kuu dhisay, ma fahamta? Biyaha tubada aqalkaada ku jirta aad ka cabaysaa, biyahaas tubada waxaa ku geliya Maxamed Siyaad Barre.
Morgan
Marka Siyaad Barre ayaan ku rafaadine, wax noo ron iyo wixii noo fiicna wax xun ma naqaane. Soomaalidu waa isku dhex yaacdee. Aan ku weydiiye, Muuse in sharciga la uu maro, dowladdu waaran usoo jirto, ma kula quman tahay?
Maya, ana waxaan ka hadlaya waxaan ka hadlayaa mo
Xilligeed ma la taaganya?
Ani ani may lama lama Horta walaal, aan ku dhamay 2 daqiiqo si inta badan ba hadlaysay.
Rajista ma ka qabtaa in dowladda federaalka ay waaran usoo jirto? Haye.
Arrinta maxaa la sheegay, baddana waxbaan kaa odhanaya. Arrin kale oo dadkiina koonfurta jooga ka hadlaysana waxbaan kaa odhanaya. Arrinta maxkamadaad sheegayso, waxba lama saari karo maxkamad. Waa sababta aan loo saari karin waxay Soomaalida kala siman yihiin.
Marka isagu dembi ma qabto, dembi ma qabto, maxkamad lama saari karo.
May.
Ka soco, haye.
May. Sababta loo saari aan ku sheego, Soomaalida kale marka lasoo saara, isaga lasoo saaray, waad fahanti. Anigu weliba 100% mucaarad ba isaga ku ahay, 100% ba mucaarad oo kasoo horjeeda, ma garanaysid?
Marka maxkamad lama soo saari karaa tir, ka soco.
Reerna waan Laakiin
Muuse laakiin sidii Muuse kaloo maamul goboleed meel haystay oo dad xasuuq u geystay oo 8,000 qofood xasuuqay, 150,000 oo qofood qaxiimaysaa, hadduu jiro ii sheeg walaal, hadduu hore u jiray yaa noo sheeg balaan maqalne.
marka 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 Morgan Marka Morgan lasoo saara, lasoo saaraya maxkamadda.
Morgan dee Morgan fiiri, mas-uul aan ka hadlan, Morgan askari u ahaa, ana askari kalama hadal, mas-uul maamul mas-uul ka ah.
Okay, taa ka socota, baddaan ka hadlaya, badda.
Badda waayo waxaan ku weydiiyey badda arrinta uu sameeyey wax qurxoona.
Arrinta badda laba siyood baynu uga hadlaynaa. Arrinta badda horta dhulka dad baa degan.
Qiyaamo qaran maaha miya?
Dhulkan especially dhulkan dhiliga Soomaali dhulka way kala leedahay. Dhulkan waxaa degan dad leedahay Ciise Samaro. Ayagu haddii kasoo horjeestaan ay dowladda
War waxaa samaro ma dhulka Soomaaliya lama kala lahayn, badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya lama kala lahayn, meel adigu lagu kala siiman jirtee.
war waa la kala leeyahay, War waa la kala leeyahay, waa la kala leeyahay, waa la kala leeyahay.
Waxaan ku weydiiyey waxaan ku weydiiyey dembi ma tahay, qiyaamo qaran ma tahay in dhulka Soomaaliyeed, xeeb dhulka Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed uu dad siiyo?
Hay, jawaabta isii, aan jawaab waqtiga isii, waqtiga isii, waqtiga isii. Adigu sidaad aragta meesha ka
Hadda waqti maxaan ku siiyaa? Waxaan rabaa wax kala goo. Ma dembi buu galay oo badda Soomaaliyeed inuu sidaa heshiiskaas sameeyo ma wax qaldana mase wax sax? Horta kala goo warka.
Horta warka isii aan kaaga jawaabo. Waxa weeye warka dadkii dhulka dadkii dhulka
Jiha u bax. Ma waxaad leedahay wax waa xalaal ahayd, xaaraan ahayd? Ii kala sheeg bal niyo.
Dee aan ka jawaabo.
Niyo dadka mar habaamaa ku jirtaa saaxiibo, oo jiranaa ku jirtaa nin dal Nin xani waayahay.
May, may. Hadde waxa aan Aan wax kuu sheegay, dhegeyso.
Fiiri, adaa waxaad leedahay mucaaradaana. Adiga wax kale iska dhaaf. Adigu waxaan ku weydiiyey aqligaad miga iibinaysa? Haddaan ku aqligaad aqliga Ilaahay ku sii iga iibi, haddaan ku miga iibinaysaa?
War Walaalahay, waan kaaga jawaabay, waxba isma diidanin.
Niyo af Soomaaliga, niyo af Soomaaligaad waxaa fiicnaa inaad af Soomaaliga afsiisto, horena ugu socoto, hadal waxbaa ku sii socone, waxa kala go dhowr iyo toban daqiiqa ku jirtaa.
Intaasay dhammaan lahayd be, intaasay dhammaan lahayd baad hadlaysa. Waxaan ku Dhulkaas anigu waxaas uu ka sheekeynayo, anagu wax faahfaahina weli ma hayno oo warka isagoo tafaasiila ma hayno, waxuun baa lasoo sheegay, waa MOU baa la wax heshiis rasmiyana lamaba gaadhin ma weli.
Haye.
Keligiina isagoo
War in lagaba hadlaaba xaaraana, in lagaba hadlaaba xaaraana.
Dadkii dhulka horta dee dhegeyso, war dadkii dhulka lahaana way diideen, marka wuxuu samayn kara ma jirto, arrintaas saasay ku dhantay.
Waa fiican tahay, laakiin aan war ku see dadka dhulka lahay baa Samaroon iyo soo Ciise iyo waxaas dhulka Soomaaliya lama kala laha. Waxaa dadka fikirka qabana deegaan ahaan ay degan yihiin la yidhahdaa, laakiin dhulka Soomaaliya cidi kalama lahanayo. Difaaca adiga iyo aniga anoo Xamar ku dhashay ayaa difaaciisu saaran yahay, iyo wiilka Saylac ku dhashana difaaciisa saaran. Ninka marka u wada simana dhul aan u wada simanaa waay. Marka hadhihin saaxiib deegaankaana kala degannaha mooyaane, dhulka u wada simanahay difaaciisa, dalka difaaciisa u wada simanaha. Ugu dambeyntii adigoo mahadsan, ma malayn kartaa in maalin maalmaha ka mid a in Muuse maxkamadda soo taago?
In Muuse
In maxkamadda soo taago rajo ma ka qabtaa maalin maalmaha ka mid a intaad nooshahay?
May, kama qabo.
Waa mahadsan tahay, guulayso saaxiib, aad waa mahadsan tahay. Haye, waa qaybtii nasiinada iyo heesta badda. Haye, cajiib heestaas Maxamed Saleymaan eber eber samey. Waxaan jeclaa bal markaan inaan u gudbo Cabdul Yuusuf USA. Yuusuf, ku soo dhowow SWTV Somaali Wadan TV. Saaxib, caawa iyo barnaamijkeenii Muuse ma leedahay maxkamad waa la soo taagi doonaa Xasan Sheekh inuu maxkamad soo taago Madaxweyne Xasan Sheekh, ama waaran uu soo jaro, ama kiiskiis gal dacwadiisa la furo, ama Buule, Jenaraal Buule la yidhahdo, Buule Kabay oo xeryaha guud ee ciidamada qalabka si la yidhahdo xeer la yeelay fur dacwadaas la soo ogaday, suuragal ma kula tahay marba hadduu yahay dambiile dalka Soomaaliyeed?
Suuragal waana la samayn karaa horta, waa suuragal waana la samayn karaa. Vladimir Putin oo adduunka ninka ugu awooda badana ah maxkamad loo soo jaray, ma faham?
Saxa waay. Haye, hadda waxaa lagu dada waxay ku leeyihin Xasan Sheekh lagama yaabo, waxaa laga yaabaa dunuubtan wax ku leeyahayo, dembiyadu galo qayb ka yahayo, Muuse u takfurdulelinaaho, lagama yaabo inuu maxkamad kusoo ogo. Dad saas qabaa jire. Yuusuf, adiga see kula tahay adeerkaa? Bal mis leedahay hawshaan raalli, hawshaas waxbaa ka jira markaas, mis leedahay ya?
Dadkaasaa iskaaga dhowna, dadkaasaa iskaaga dhowna. Anigu sidaasaba marna laysoo marsiin maayo. Xasan Sheikh waa daacada, ma faham?
Haddee shalay hadduu qaldamay, maanta inuu saxso suuragal ma Xasan laftiisu?
Waa macquul, laakiin wuxuu yidhi nin baa hadda ka hor dhul ou lahaay, beero ou ka fashay.
Haye.
Marka dhulkii wuxuu nin baa ku qabsaday.
Haye.
Ninkii markuu ku qabsaday wuxuu yidhi u dhaaraa la yidhi. Kitaabina kitaabaa la gelaayo.
Haye.
Mid wadaada iyo soo boodaa yidhi kitaabku si kastaba kuma gafaayo kitaabku, xataa haddaad waxaad leedahay lagu yidhi.
Haye.
Marka wuu gafiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi laba dhawaq mid way dhibaa.
Laba dhawaq mid way dhibaa.
Midka kalena way dhacaa.
Midka kalena way dhaxlaa.
Way damqi, way dhacaa, way dhacaa, maskaxdeedu ka dhacdhaca hawdha.
Sax.
Haw dhaaran dhulka eebbeey waa ka dhalasha weeye, dhawaqa kaasi way dhaca hawdha.
Waa garta.
Ileen dhulka Ilaahay baa iskale, ma faham?
Sax sax.
Dhaxalkii aabbahaa lahay hala dhacana way dhibe hawdha.
Sax.
Marka Axmedow, ma rabo soo dadkayga inaan niyad jabiyo, laakiin Xasan anigu uma arko nin dagaalka iyo cadowga nagu soo duula naga gudbi karo shakhsiyan anigu, ma faham?
Waa garta, laakiin hadda Muuse inuu ciqaabka uu leeyahay marsiiyo uu dembiyadu galay ku soo eedeeyo.
Muuse in lasoo maxkamadeeyo wallaahi taana qaadan mayso. I dhegayso, midna Soomaalida midna waa u sheegaya. Ninkii nin dila waa la maxkamadeeyaa, ninka dhulka bixiya maxaa u maxkamad kuwa?
Ninka dhulka nin dilo, nin dhul waa gartay, waa wax salama. Haye.
Nin dilay oo diya laga dhiibi karo oo laga macaamili karo ayaa tiirka lasoo taagay, ma faham?
Sax.
Qayb Soomaaliya ka mida ninkii yidhi free aan u bixiyey.
Haa.
Ninkaas hadduusan dembi lahayn, yaa dembi la Soomaaliya?
Marka wax dembi lama, wax dembi lama. Marka haddii uu Xasan maxkamad soo saari waayo, Macnaha loo macnaysanayo waxay noqonaysaa Xasan inuu leeyahay shirko dembi kula shirkoobay inuu yahay yaa soo baxaysa, soo ma?
Axmedow, Axmedow, anigu ma rabo dadka inaan niyad jabiyo, laakiin waa taan kuu sheego, wuxuu yidhi culusacaad leeyaan aqaano oo meel biyala ku dhali me.
Culusacaadle.
Marka waxa waaye
Culusacaadle, caawan culusacaadle yarkata culusacaadleyna yeeheed walaa culusacaadle maxaad culusacaadleyna.
Culusacaad ley islaan xoogaa iyada maskaxda si ka hayeed, ma fahanto? Oo madax adag oo si u doqona, ma fahanto?
Waa gartay. Haye.
Islaan kastaba uu nin baa wata, wiilalay la dhalatay nin baa ka wata.
Haye.
Uuray bixisay.
Waa gartay.
Sidii riyay fool tagta, marka erigu way fool tagaa, moogta?
Sax.
Oo marka xanuunka foosha qabta erigu way cararaan.
Waa gartay.
Waa carartay, ninkii qaboo raadi ayaa walaala heer u yimi.
Haye.
Wuxuu dhahay waxaan rabaa nimayo gabadhii culusacaad leeyahaa maqane.
Awdo.
Ceelasha xagoor aan ka raadinow dhah.
Haye.
Nin gabadhan doqonnimadeeda iyo maskaxxumadeeda iyo madax adaygeeda iyo qiimaa la hadla, moogta?
Haye.
Oo walaashiita wuxuu uri culusacaad leeyahan aqo.
Haye.
Meel biyale ku dhali mayso, ceelashaba aadi mayso, rujuqda iyo aadaysa.
Marka aqoontu marka waxaad leedahay Xasan Sheekh waa aqaanaa oo abbaari maad leedahay taas.
Shiiqaan aqaanaa. Sababtay tahay Xasan waa nin hadal, Xasan ma ahan nin go'aan qaada karo, ma faham?
Marka caawa waxaad leedahay mas'aladan ku xujeynaysa waxay tahay Xasan Sheekh go'aan ma qaadan karo, rajo lagama qabo inuu cadaalad u heliyo. Walaal hadda hadduu arrintaas sameeyo.
Meel biyale Culusa caadley meel biyale ku dhali mayso. Hadalkaa meel dhigo.
Caawa Xasan Sheekh waa ku riday caawa madaxweyne waxba caawa culus cadle ya.
Anigu waxaan rabaa, Axmedow, Soomaalida waa inay ogaato anigu Dalka Maraykankaan ku noolahay, nolol wanaagsanna waan haysnaa, ma faham?
Haye.
Ninka la yidhaahdo qadarta Ilaahay waa goonideeda, laakiin kuwa Yaman iyo duqayha ayaa aniga inay difaacaan diyaar u ah, ma faham?
Waa garta.
Laakiin waxaan u danayhayaa muwaadinka Soomaaliya jooga, ninka iskuul la'aantu haysto, ninka dhibaatadu hayso, dalka iyagaan u danayha, ma faham?
Sax waay, waa wax kaa qeysina inaan wax saxnaan annaga lafteena Soomaali Wadani TV oon taaganahay, waana ku mahadsan tahay qayb qaadashadaada. Walow dadka aad u dhaliila aad tahay, haddana waxaa jirta waxyaabo badan oo sheegtaa soo baxay, hadal bixin badan oo dadka Soomaaliya kaa barteenna way jirtaa.
Marka anigu rajayayaa.
Dhowr mar marka barnaamijku dhamaado laysoo waco laga weydiiyey, waxaana ka mid a murtida, hadallada murtida ay siday isku leeyihiin. Caawan Culuso Cadley caawa ugu horreysaan ma maqla.
Axmedow, waxaan
Marka Culuso Cadley waxaa tiri caawa Xasan Sheekh aan aqaanaayo, caawa Xasan Sheekh aan aqaano, sharciga xaggiisa aadi maad leedahay, oo ninkaas inuu sharci geeyo lagama yaabaad leedahay.
Waxaan ku gebangabayhaa oo kelmaddaasaan raacsahaya. Axmedow, ninkan hadduu ama Shariif ahaa lahay ama una xataa hadduu Shariif Xasan Shiqaadan ahaa lahay, maanta wax buu samayn, laakiin Xasan samayn maayo dadkeedii. Xasan waa nin hadaldi.
Marka ugu marjaqa baad leedahay Xasan Sheekhow.
Rajo male taas.
Waa kaasa Xasan Sheekhow. Yuusuf iska Meel iska soo saar Yuusuf, inaad meel iska saarto warkaas Yuusuf ama iska tir ama isku tir.
Baan ku rajay. Salaamay.
Waa maasantahay Yuusuf.
Guul baan Soomaalida.
Haye, maasantahay Yuusuf, waa maasantahay. Culuse Cadli caawa ka bartay. Wallahi cajiib waa hadalla murtiyo cajiib oo Yuusuf gema insha Allah. Bal markaana ka qayb galaha kalaan barnaamijka insha Allah. ها هلو. Ka xumahay. Halo, waaw Cabdiraxmaan.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Cabdiraxmaan malea South Africa.
Haa, Cabdiraxmaan South Africa waa Axmedow, aad iyo aad baan kuu salaamay adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayna dhegaysanaysaba. Salaanta islaamkaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa adiga iyo ninkii hadda iga horreeyey, Xasan Maalamse Yuusuf.
Yuusuf al Yuusuf USA u baxsadee. Haye, Culuse Cadli caawa maama cajiiban caawa noo maamaha weligay maqal, habeen kasta maamaha cusub aan ka maqlaa, habeen kasta maamaha cusub aan ka maqlaa oo ugu cusub aniga ana weligay maqal. Haye.
Ninkaasi waa nin aan caadi ahayn, waa nin ma garanaysaa maskaxdiisa iyo qalbigiisa iyo ma garanaysa dareenkiisu.
Wallahi waana nin yar ninkaas, waana haddana nin yaroo 40 sano jira, haddana xikmadda ku duugan wax la qiyaasi kara ma cajiib wa. Yuusuf, aanu galno barnaamijkeena. Waxaan rabaa insha Allah Cabdiraxmaan dhihi lahay, Cabdiraxmaan, Ma kula tahay, waa aragta hadda Yuusuf waa ka deeriyey, ma kula tahay in Xasan Sheekh Muuse Biixi maxkamad usoo jari doono insha Allah oo sharciga hala mariyo la dhihi doono, ama xukuumaddaba aan dhahno, xukuumadduba inay nidaamka sharciga marsiiso, maadaama diyaaradii wax sharciga marsiisay oo wax fiican ay samaysay, Muuse inay sharciga marsiiso waxa u diidaa maxay tahay?
Walaalo, horta dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud, ninkan Muuse Bixi waa dembiile, waa dembiile qaran, waa dembiile waddankiibuu ku xadgudbay oo uu gatay. Tallabaade ummaddii Soomaaliyeed oo dhan buu dhammeeyey. Tii hore haba ahaato oo ma garanaysaaye tii gobolka Awdal dadka uu dhammeeyey wakti horeba ha ahaato, laakiin tan dambe Xasan, tan dambe ee baashii meeshii la odhan jiray Laascaanood iyo dhulkaas ka dhacday, Xasan dembi kuma soo oogi karo, waayo waxaa meesha inooga muuqatay in ma garanaysaaye
Wada shaqaynay jirtaa leeda.
Haa, Xasan kolba si ha u arko oo ma garanaysaaye nimanka inuu
Haddii lagu xamanayo Xasan, haddii uu arrintaas ayna jirin oo ama uu ka gaagaabsan jiray laakiin uusan wada shaqayn ka lahayn, so markaas uma furna inuu maxkamad kusoo taaga ninkan, ilaa ninkiiba waxba maaragtay isha ya soo lama dhihi karo. Ugu yaraan inuu ka gaabsaday Muuse, uusan farfaraynin waxa uu sameynaya, inuu Muuse keli u ahaa, soo suuragal maaha.
Muuse horta kolley maxkamad waa lama huraan, waa la keenaya haddii uu intaa noolaado, laakiin ilamaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu maxkamad keenayo. Xasan Sheekh Maxamuud walaal saan moodayna maaha. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aad u jilicsan, ma garanaysaa.
Xasan hadda xoogaa hadda Xasan nidaam dawli uu sameeyey, waa aragta dhaqdhaqaaqii uu sameeyo, orodka dibadaha iyo macnaha howlo fiican hadda qabta, dowladda shaqo fiican ay qabatay, jawaab celinta ay bixisay, walow ay xoogaa ay dabacsan tahay oo sida heerkii la rabay aysan gaarsanayn, laakiin tallaabooyin fiican ay qaadayso lama dhihi karo. Ayadu lafteedu waxay kasii jeedaa Muuse dee ninkii dhibka noo keeno, dabka guriga ku daarayo waayo, cadow u shaqaynayo waaye, gacantiisa iyo saxiixiisa lagu socdo waay. Marka Muuse inay tallaabadan tallaabo ka qaado, sharci ay kusoo rogto, dacwo kusoo ogto, haba ahaatee dee doontay qiyaamo qaran bis, midaan keliya baddaa keliya ha kusoo ogto dee doontee, inay dacwo kusoo ogto, rajo intaa ilaag ayaad ka qabta Cabdiraxmaan? Mase rajaynaysaa, mase muute mase ka codsanaysaa in dowladda dacwo kusoo ogto?
Xasan Sheekh Maxamuud dacwo inuu ku soo oogo rajo kama qabo aniga Muuse Biixi.
Haye.
Kama qabo taas, kuma rajo weyni. Diyaaradaha wuu ku mahadsan yahay hawada laga celiyey maanta iyo shalayba, laakiin nimanka dhulkay soo maraan, nimanka waxay u baahan tahay nimanka ree Awdal in ma garanaysaa Dhaqdhaqaajiyo.
La aqoonsado.
Nimanka ree Awdal la dhaqdhaqaajiyo u baahan tahay. Nimanka lug bay kusoo galeen oo gawaari bay kusoo galeen. Marka waxa weeyaan Muuse, waxa ninka la yidhaha Xasan, dad badan baa jira oo ma garanaysaa Soomaalinimadu ku weyn tahay oo aynu wada ognahay oo aynu naqaano, oo hadday nimankan Garxajis ahaan lahayd iyo haddii kolley Garxajis iyaga laftooda Soomaalinimada saas kuma sii aheen, laakiin nacayb Muusey qabaan. Laakiin SSC iyo nimanka la yidhaahdo state, Awdal State, nimankaasi waa niman Soomaalinimadu ka go'an tahay. Nimankaas garab iyo gaashaan bay u baahan yihiin. Awdal State weliba xoogga ha saaro iyo SSC. Labadaa haddii uu qabto, uu gacan adag ku qabto, gacan bira uu ku qabto oo dhinac walba uu ka xaqabtiro waxay u baahan yihiin, Muuse Bixi godoon buu gelayaa, ma garat? Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanow, bal marka ugu horeysa hanku ha weynaado, Soomaalinimada iyo dowladnimada ma garanaysaa kor ha loo qaado. Waxyaabo badan oo jileeca iyo ma garanaysaa baahidan ma garanaysaa kaa marmar aad ku muujinaysa, dadka aad isku dabacsiinaysa, lagu arko jileeca oo meel walba lagaa soo geli karo. Wadamada deriska cadow bay nagu wada yihiin, waddankeenna cadow ku yihiin.
Boorka jafaad leeda, boorkas ka jafaad leeda.
Iska jafo Xasan oo kor ha isku qaado. Ummadda Soomaaliyeed xitaa ha yidhaahda isku tashada oo ummadda ha ma garanaysaaye ma garanaysaa ha dhiiri geliyo oo ummadda ma garanaysaa inay wax soo saartaan oo iyagu isku filaadaan ha u sheego, ma garat? Marka Muuse Bixi, laakiin Muuse Bixi waa dembiile.
Dambiile waa. Marka ugu dambeyntii dowladda ma ka codsanaysa, Cabdiraxmaanow, Caawana dhegaysanayaane, ilaa idinkiisa ma farinta ma gaarayso? Ma leedahay in Muuse maxkamadda soo taago oo wax loo baahan yahay? Xasan Sheekh, dad adigu aadan lug ku lahayn arrimihii dhacay iyo gabadfalkii, haddaadan lug ku lahayn, noocay doonta ha noqotee.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii dhacay haddii aadan lug ku lahayn oo ma garanaysaa xalay dhilay aad ka tahay oo wax dembiya aadan ku lahayn oodan ku lug lahayn, Muuse Biixi maxkamad ha la taago oo ma garanaysaa Muuse Biixi dembiyadii kuwii hore u galay ee reer Awdal uu ka galay, kuwii SSC uu ka galay, kuwii ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkoodii u xasuuqay uu ka galay.
Kuwa reer Burcay, reer Hargeysa uu ka galay, kuwa reer Sanaag uu ka galay, goboladaas waqooyi, shanta gobolba waxuu meel nabadgelin lama arkee.
Ummadda ma garanaysaa ayay diintoodii laga bedelayo ee meel walba kiniisad
Soomaalinimada dadka laga saaraayo or la ormeenaayo bar iyadoo lafteeda eedeynta kamid noqon kartaa.
Haa, ma garanaysaa dee diintu waa waxa ugu weyne, ma garanaysaa.
Qabiilooyinkan iskoorkeenka bulshada oo laysku dirayo, laiska horkeenaayo, inta waxay kamid tahay eedeynta. Caawa haddii galka dacwadiisa la dhiibi lahaa, dacwooyinkaas dhan kusoo oogi lahaa, ilaa 7 qodob ilaa 30 qodob maanta qodob oo kusoo oogi lahaa caawa haddii gal dacwadiisa la dhiibi lahaa. Waa ku mahadsantahay, Cabdiraxmaan, guuleyso saaxiib, waqtigan ugu dhamaaday.
Waa
Haye, maasha Allah. Saaxiib, hal daqiiqa uga faa'iideyso maadaama barnaamij gebagaba yahay. Hal daqiiqa uga faa'iideyso, magacaada, halkaa joogta sheeg, dabeetana barnaamijka hor u gal.
Korneyle kuu salaamay.
Alla Ciise, waa mahadsantahay brother, hor u gal marka.
Asalaamu calaykum, waa Axmed, horta waa ku salaamay.
Bravo, ma waa kaa qaad saaxiib, hadda magacaada?
Daahir iyo Hoso. Faarax Macalin wey walaal.
Faarax, kusoo dhowo barnaamijka, haye.
Kolley saan u malaynayo waa maqla odayaashii iga horreeyey. Tobigana kolley waa uun arrintan sooma Xasan Sheekh tallaabooyinka cusub oo qaaday sooma?
Maya, ma aha, waa eedeynta dembiga faldembiyadii faraha badnaa laga soo bilaabo Boorame laga soo ama Dila iyo Boorame laga soo bilaabo, Hargeysa, Togdhe, Hargeysa, Burco, Sool, waxay gabadfalka uu ka geystay Muuse Biixi iyo qiyaamada qaranta uu sameeyey intaba ma lagu soo eedeyn dacwad ma lagu soo oogi karaa dowladda federaalka? Dacwad ma kusoo oogi kartaa iyadoona meelo kaleba lala aaday?
Haddaynu halkaa kala qaadno qaanuunka caalamiga ama shuruucda caalamiga, sideedaba qodobka article 21 baa la yidhahdaa. Article 21, qofka dalkiisa hadduu ka galo horta waa dil toogashaa, hadduu shacab yahay, hadduu ciiday, hadduu madax intuu yahay. Qodobkaas waa qof adduunyadoo dhan yaalla weeye. Nin kasta oo khaa'in waddana sharcigiisa waa maxkamad military intii la taago in la toogto wey.
Sax. Maxaa diiday marka? Maxaa diiday dowladdu inay kusoo rogto eedeynta kusoo haddaba waxaan arkaynaa diyaaradihii laga joojinayo isha gobol awoodda adeegsanaysay, inay dowladda awoodda adeegsato ay maxkamadda kusoo eedeyn kusoo ogto?
Horta
Maxaa diiday dacwo?
Axmedow, sideedaba dadka Soomaalida waa dad ilowsho badan. Waxaad ilownay dalkan dad 35 sano la fartaysanayay oo la guranayay oo lagu dhex jiray oo jawaasiista iyo beleda iyo Etoobiya cid dhex taagneed oo 33 laga shaqaysay inuu yahay oo burbursanaa dalkan. Horta unbuu hadda unbuu madaxa la soo kacay. Waxaa guula maanta inaan hayno air traffic controlkii, diyaaradii haysano. Waxaa guula hubkiina laga qaado cunaqabateynkii. Waxaa guula ciidamadii badda in la dhisayo. Horta dalkanu maanta Etoobiya waqti xun, waqti aad u xun bay horta kusoo aaday.
Sax, waqti aan nool nahay, waqti aan nool nahay, laakiin aan kaa dhex gale, waqtigaasi ma jirin nin u saxiixa bad Soomaaliya, dhul Soomaali u saxiixa ma jirin. Ee fursaddaas hadday hadda oo Muuse siiyey hadday heleed wayna soo geli lahaayeen, laakiin fursaddan Muuse ula tegey.
Waddanku weligiiba horta khaayin waddanku weligiiba wuu Soomaaliya wuu jiray ilaa bilow ilaa xilligii gumaystaha weligeed bana khaayin waddan wuu jiray. Laakiin waagi hore dowlad baynu lahayn, system aan lahayn, systemkaasaa qabanayay. Alcamuuman hadda arrinkan hadda Muuse Biixi sameeyey maxkamadda Xasan Sheekh, horta anugu ninka horaan la qabaayo u malay maayo maanta inuu Muuse Biixi uu leeyahay awooddu maanta maxkamad ku soo saaro oo ku soo qabto.
Ma qabasho hataa ma waarna loo jaraa. Hadduu dibadda tagana waxaa soo qabanaya maarata Interpola soo qabanaysa, hadduu dalka joogana maalin unba sharci u shaqa. Laakiin galdacwadeedkiis in la furo waxa diidan maxay tahay? Anugu si mugta nin booliiskaan ahaa, baaran ahaa, marka qofta in galdacwadeedkiis la furo aa loo baahan yahay, maadaama faldambiyadii cadcad uu galay uu tahay ay jiraan.
Anigu ma filayo Xasan Sheekh nin maanta hawsha qaban karo.
Okay, hadduuna marka Xasan mas-uul uu yahay oo dalka madaxweyne ka yahay uu arrintaas hor istaago inuu galdacwood furi waayo, macnaheesu waxay tahay kiisku qayb ka leeyahay, soo lama oran markaas?
Waa arrin u baahan baaritaan lafteeda, soo maha? Waa arrin baaritaan u baahan.
Mar baa daa hor istaagto, hawshaas waa hawl adig kugu soo noqonaysa. Haddaa aragto hawl la hor istaagay kiis baaritaan, haddii la hor istaag, cidda hor istaagto waxaa waaye Ama ehelkeeda ama iyada ama dad ay diidan tahay ay kiiskaas lagu halagela.
Maya, Waa mindi laba, waa mindi laba af leh, waa mindi laba af leh.
Marka caawa Xasan Sheekh tanaa sheego, taariikhda sheego, annaguna ka hari mayno insha Allah. Muuse inta laga soo qabanayo sharciga shaqeyna ka hari mayno.
Maye, horta Axmedo, waxaan kugu bogaadinayaa waxa hadda horta arrintan Etoobiya arrin fiican bay ahayd. Soomaalidii qalbigeedii qulubtaa isu soo noqday, qabyaaladii iyo duulinimadii Soomaalida lagu haystay iyo qobqobka waa ka dhammaaday. Insha Allah horta Soomaali caafimaad qabtaanu helaynaa, inta dhibana waa dhammaystiri doonaa. Maanta maalin Axmed oo ka fiican aanu inay jirto malay maayo, waayo maanta awooddii dalka iyo dalka intuu wanaysanaa. Inta dhibana insha Allah waa dhammaystiraynaa. Dowladda Xasan Sheekh wax badan bay qabatay, tallaabooyin badan bay qaaday marka taloosho, inkastoo sidii raba ahayn oo Xasan Sheekh uu jilicsan yahay, laakiin haddana wax badan bay qabatay. Waa dareemi kartaa beryahan waxay qabatay. Inta badan waa dhammaystiri doonaa. Adiguna waxaan had hor kugu bogaadinaya inaad tahay qofka keliya maanta Soomaaliya u dhaqdhaqaaqa ee u hadla, ee weliba dayga ra'yiga dadweynaha dulqaada, ee waxaa jira ka hadla. Taas aad aad baan Korneel kugu bogaadinayaa. Shacbiga wax fiican baad u haysaa. Taleefanada badi de, taleefanada badi oo odayaasha iyo saraakiisha iyo ciidanka iyo dadka u badi insha Allah.
Waa runtaa, waa maasanta, laakiin bulshada maaragtay niyo lama kala gaari karo. Horta waa kala ma fahamtay? Runtii dad badan baa waxay inta badan ay soo jeediyaan in dad tayo ahaan, aqoon ahaan dhisan in la xataa barnaamijya lagu casumo, laakiin intaan kari karno waa sameeya, laakiin bulshada qaybaheeda kale lafteedu waxay u baahan yihiin fikradooda lagama tegi karo.
May dadka kastamarka anigii Waqti.
Marka ayaga laftooda baahi u qabaan dadan caawa haddaysan hadlin xanuunsanaya jira.
Waqti, waqti.
Marka waxaa loo baahan yahay in qayb kasta bulshada loo furo. Marka saacadii baraanu ku jirnaa barnaamijka saacadii bar ka badan hadda waa tanaa, waxaa socda 1 saac iyo 2 saac oo 20 dhiman hadda mara mar fahamta.
Waxaasoo isku wad odayaasha rugcadaaga, ciidamadii qalabka sidee hore, kuwii hore mataqaana kumaandoosta, wixii oo dhan rugcadaagii odayaashii, waxaas ruboorka inay ka kacaan wey oo dalka maanta loo kaco.
Alla Ciise guuleysta brother, Allah ku ciseeyo, waana mahadsantahay sida aad inoo dhiirigelisay.
Aad iyo aad baan kuu salaam saaxiib,
Allah ku ciseeyo saaxib, waana kaga mahad celinayna.
Haye haye.
Allah Ciise. Halkaas aan kusoo gabageyna barnaamijkeena. Waxaan ogaanaynaa maanta haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, annagu ma lacag kama sameyno, mana daneyno inaanu dadku ay subscribe iyo ay noo sameeyaan ama ay YouTube-ka noogu sameeyaan ama ay noogu sameeyaan, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, like midna ay noo sameeyaan. Intaba noguma codsano, qorshaheennana ma aha, waana ka dhannahay. Balse maadaama xaalad xasaasi lagu jiro, dalka la rabo in la wacyigeliyo, telefishinka Soomaaliya kambastiki uu ku wacyigeliya aysan jirin, dalka aan u shaqeyno, 4 habeen ayaan soo galnaa, saad ogeedeen 3 habeen aan soo geli jirin, laakiin hadda waxaan ka dhiganaba ilaa 5 habeen inaan soo galno toddobaadkii. Haddaba waxaan kaa codsanaa si Soomaalinimo leh, adoo dalka dagaalkiisa qayb ka qaadanaya si cadow loo dalka loo difaaci lahaa, nala sheergaray oo muuqaalka sheergaray oo like-ta saar oo wixii la dhihi jiray maxaa ii sheeg ay yidhahdaan kuwi maxay yidhahdaan subscribe saar oo halkaas ka bixiya baasha. Maxaa waaye dagaalku waa dagaal cidi dhul cidiya gacmaha lagu dagaalamayo. Waa kaas, intaasaan idiin soo jeedinayna. Waa anoo Axmed idaacadoodan dhahay habeenka idiga macnaad. Ilahi waxaan ka baryaynaa dalkeenu nabada, ummadeenu is afgarata, shar iyo shaydaan iyo waxa kuwa balaayada afufaan in Ilaahay maarata kuwa ka guulaysta Ilahay naga dhigo, sharcigu shuruucdan dalku ay shaqeeyaan insha Allah.